Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaa kusoo dhawaataan casharkeeni ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan, ee cuntada iyo caafimaadka, ee aan uga hadli jirnay had iyo jeer waxyaalaha fiifiican ee u roon nafsadaada si aad u cuni lahayd bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka ugu horeyso, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan sameynayno bishan barakeysan ee Ramadaan. Maanta casharka saa ujeedaan waa casharkeeni labaad. Casharkeena labaad laba su-aalood ayuu ku saabsan yahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, biyo intee la eg, biyaha cad ayaan ka sheekeynayaa, ayaa laga rabaa in aan cabo bisha Ramadaan, afurka iyo suxuurta ayaan ka wadaaye. Iyo sidoo kale waxaa waa cabitaan noocee ah ayaa laga rabaa in aan ka tago ama aan iska daayo markaan afuraayo ama aan suxuuranayo? Laba su-aalood oo xaqiiqdii muhiim u ah. Su-aasha koowaadna waxay ku saabsan tahay in dadka badanaa aysan cabin ama aysan ku baraarugsaneen ahmiyadda uu leeyahay ama biyaha cad ay leeyihiin. Su-aasha labaad waxaa waaye, cabitaanada kale ee la qaso ayaan wax badan cabnaa, khataraha ay leeyihiin ayaan ka sheekeynaynaa. Waayahay, dadka badanaa waxay yani aysan ogeen ama ay underestimation ku sameeyaan ahmiyadda biyaha cad ay leeyihiin marka la afuraayo iyo marka la suxuuranayo. La soco, waan ka sheekeyn doonaa inta qeybood ee jirkaaga uu biyo ka kooban yahay, laakiin la soco, jirkaaga maanta o dhan uu soomanaa. Marka waxa weeye biyo la-aan ayaa ku dhacday, dehydration ayaa ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay biyo badan inuu cabo si markaas waxa waaye uu u shaqeeyo jirkaaga. In badan oo kamid ah, saan soo sheegnay, biyo ayuu ka kooban yahay. Haddii biyo la-aan ay kugu dhacdo oo jirkaaga ama dehydration uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in ay kugu dhacdo daal in uu kugu yimaado ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxa weeye madax xanuun iyo mataqaanaa caajis inuu kugu yimaado ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxa waaye murqaha ayaa ku xanuunayo. Sidoo kale waxa waaye meelaha ay jirka iska galaan ayaa sidoo kalena xanuun kugu imaanaya. Marka waxyaalahaas oo dhan, dadka qaarkood xataa biyo la-aan marka ay ku dhacdo, waxa weeye way miyir daboolmaan, way ma caajisaan, way mataqaanaa indhaha ayaa xanuuna. Waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha biyo la-aantu ay keento. Marka jirkaaga biyo ayuu u baahan yahay. Waayahay, biyaha la cabaayo bisha Ramadaan maxaa ka mid ah? Biyahee cabaa? Su-aasha isweydiinta mudan su-aashaas waaye. 3 ilaa iyo 5 koob oo biyaha cad ayaa habboon inaad cabtid ama aad ku afurtid ama ku suxuuratid marka aad sooman tahay. Sidoo kale waxaa waaye waxaa muhiim ah in aad cuntid fruitiska laga helo biyaha badan. Fruitiskaas waxaa ka mid ah qaraha ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah liin balbeelmada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah liinta caadiga ayaa ka mid ah, ama liinta yaryar ee mandarin orange-ga la yiraahdo. Sidoo kale qudaarta ayaa ka mid ah, sida qajaarka oo kale iyo sida spinachka oo kale, sida saladka caadiga ah. Waxaasoo dhan biyo ayay ka kooban yihiin. Waxyaalaha u baahan tahay inaad ogaatid waxa waaye jirkaaga, yacni waxa waaye biyo jirkaaga 65% biyo ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa waaye maskaxdaada 60% biyo ayay ka kooban tahay. Maskaxdaada iyo wadnahaaga markii laisku daro, 73% biyo ayay ka kooban yihiin. Jirkaaga o dhan waxaa lagu qiyaastaa ilaa 85% biyo in aad tahay, madaxaaga ilaa iyo lugahaaga markii la qiyaaso. Marka biyaha ahmiyaddaas ayay leeyihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Qur-aanka in wax walba uu isagu abuuray ay biyo laga abuuray. Waxyaalaha u baahanaya in aad ka tagtid, cabitaanada u baahanaya inaad ka tagtid bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah shaaha. Shaaha waa muhim inaadan ku bilaabin, sababtoo shaaha yani dhibaatooyin badan ayuu kuu keenaya. Marka biyo cad ku bilaab, ama timirta markaad cuntid kadib biyo cad mataqaanaa cab. Shaaha iska ilaali inaad ku bilowdid adigoo sooman. Sidoo kale waxyaalaha yani waxaa waaye aad shaaha ku bedelan kartid waxaa ka mid ah green tea-ga oo aan sonkor lagu darin. Yani green caleenta cagaaran oo aan sonkor lagu darin way ka fiican tahay caleenta madowga ah ee sonkorta lagu daray. Marka taas bedelkii aanan shaaha caadiga cab. Sidoo kale waxaa waaye caleenta madowga oo sonkor la-aanta faa'iido badan ayay leedahay. Yani waxyaalaha u baahan inaa ka tagtid waxaa ka mid ah biyaha la qasay oo dhan, ama guri ha lagu qaso ama maqaayad ha lagu qaso ama biyaha soodhada iyo Faantada iyo Pepsiga oo kale ha ahaadaan. Waxyaalahaas oo dhan dhibaatooyin badan ay qofka u keenaan, siiba qofka marka uu gaajeysan yahay oo uu ku bilaabo wax sonkor leh, sida mataqaana shaaha ama waxa waye biyaha qasan oo kale. Marka walaalayaal, cashirkan waa cashirkeeni labaad. Waa cashir si kooban aan uga hadlayay biyaha noocee ah ayaad cabaysaa, biyo noocee ah Ayaad ka tegeysaa. Waxaan jeclahay in aad wax badan ka faa'iideen casharkeenan. Cashar ku xiga intaas ka arki doono. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaad isgaarsiisaan casharkan dadka saaxiibada aad la tihiin, dadka walaalihiina, dadka aad taqaanaan, dhammaan isgaarsiiya. Waxaan ka tegaa sidaas islaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.